Marna qaadan mayse Khaatumo, qaad iyo kibir marna qaadan mayse. Inta qaaradoodii qola kale ku guurto, quraanjiyo bisada xumi isugu qayla geeyeen, qabow raadin mayse. Waxaan filayaa caawa fanka iyo sugaanta dib ayay iga dambeeyaan, bal mar kale iyo dhinacii caawa kala dhammaan mayno, balse Ismaaciil.
Waa abwaanka da'da waayahay. Weli baan oola farigama qodnaa, weli dowladdii maamul goboleedka Khaatumo State ayaynu dhex jibaaxaynaa. Waxaan u yeelayaa oo kelmado ina odhan doona aada u muhiima General Maxamed Aadan oo ah Generaal Ruuxadaar. Maxamed Aadan, kusoo dhowo.
Waanu idin sugayne, soo dhowaada. Waanu idin sugayne, soo dhowaada. Waanu idin
Maamulada waxaan leeyahay, maamuladeena dhan horta dowladda dhexe bay hoos yimaadaan ee hadda Ilaahay mahadii dowlad rasmiga noqotay. Waa ciddii Soomaalinimo iyo xadhiggaa rabtay inay qabsato wey. Ciddii iyadu meel kale u socotaa, waxaan leenahay annagu nabigeennibaa tuulo intuu tegey ayaa dhagax lagala daalay, inta carruurtii iyo haweenkii ugu diray iyo candhuufa iyo dhagaxa, markaasaa dhiig lagala keenay, markaasaa ihaan oo dhan baa lagu sameeyey. Malag baa loo soo diray, waxaa la yidhi: Maxaanu kuu samaynaa? Ma isku dhufanaa buurahan? Ma isu keennaa kuwan kuu caasiyoobay? Ma isu keennaa? Ma isku dhufanaa? Mayuu yidhi. Maxaan ummaddayda waxaan, Allahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuun, Allahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuun baan leenahay. Allahuma hdi qowmi fa inahum laa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, gacmaha isqabsada. Xaqu waa mid qura, xaqa ku dhaqma. Cadaalad darra waa tiina dubisay, waa ta 22 sannadood aynu qarannimadeena ku laanahay, waa kuwa waa ta qaar hadda weli waxay jidkii weli wax ku raadinayaan ugu lumay. Cadaaladda ogaada, talada midaysan ay ka dhaxaysa ogaada. Ilaahay kuwiina furay oo kitaabkiisa nagu furay kuwaasaa ka mid ah. Ibnu Taymiya oo shiikhal buu lagu tilmaamo, waxaa la yidhaha, wuxuu yidhahaa: dowlad kaafira xataa hadday cadaalad tahay way taagnaanaysaa buu yidhi. Xataa haddaa kaafir hadday tahay oo qodobka cadliga haysata way taagnaanaysaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay, wadatashiga iyo cadliga ogaada. Dowladda wadatashi iyo cadli dowladda Soomaaliyeedna wayna ku dhaqantaa. Nin iskama leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh, degaanimo leh, dalkoo dhan baa laga leeyahay. Wayna masishaa, calankeediina way wadataa, masilayay kii masilayayna way wadataa. Ka loo dhaariyey markuu kitaabka gacanta marayo iyo inta loo dhaariyey waa inay garashada ku xukumaan. Weliba garashadu caqliga markay ka weyn tahay, waa ta Ilaahay kugu soo dejiyey baa ka weyn garasho kasta oo bini aadam leeyahay. Waxa ay xukun ku suuro gelayo ku xukun weeye, iyo maamul hadduu yahay iyo hadduu dowladda dhexe yahay. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Khaatumo iyo maamulkan muxuu ahaa magaca la baxay Ingiriisku bixiyey. Anigu nin jabanaan ahay, Soomaali baan u dhaartay, been idiin sheegi maayo. Waxaan ahay dafe sarkaalkii u horreeyey ee strategy soo barta ee Soomaaliyeed baan ahay. Oo world adduunka world strategy soo barta oo dal power ah oo America ku soo bartay baan. Ta diinta Islaamka ay faraysa mooye, tii dunuubiga ahaana waan aqaanaa, waan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa marka waa garasha weeye, waa mid oo da ka oo cilmi ka socota, oo da ka socota, oo waayo aragnimo ka socota baan idiin sheegaya. Baaq baan u dirayaa, horena waan u diray Axmed Maxamed Silaayo, madaxweynaha maamulkaas. Garashadeeda wuu leeyahay hadduusan isboogayin.
Waxaan qabaa xabad wax lagu gaarayaa ma jirto, xabad wax lagu gaarayaa ma jirto. Anugu maanta xabad waa qaadan karaa, cilmigeedina waa leeyahay. Wallaahi inaan Ilaahay magacii baan ku dhaaranayaaye, haddaan u bannaan baxno inaan maalin la haysan karo. Laakiinse waxaanu xeerinaynaa Soomaalinimo, waxaanu u dhaaranay Soomaalinimo, waxaanu wax ku barannay Soomaalinimo. Waxa noo dhexeeya waa mid noocaas ummadda Soomaaliyeed way wada dhalatay, waa wixii la tirinaya oo dhan ba ayaa ka dhexeeya, ma kala guurayso, way isku degaan. Haddana mashaariq maqaarib isagma yaman, way isku degaan. Waxaan kuu sheegayaa xataa siyaasadaadu say ku badinaysaa. Ma walaal Wiilwaal baa wuxuu yidhi rag wax walba waa ku dadayo, walaal wuxuu ku dhawaa ma yidhi waa khibra Soomaaliya. Waxyaalaha loo baahan yahay in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay taariikh. War xataa haddaad siyaasadaada masaasay ku badinaysaa, mise waxay ku badinaysaa inaad mid kaloo walaalka aad rabto inuu kaa mid noqdo oo wax kula qaybsado, inaad xabad, dagaal, dulmi, xataa de waabata la sheegaya caawa gabdhuhu inoo sheegaya, kuwa horena waaba la sheegaya. Sidee kugu badinaysaa? Waxaan ku leeyahay baaq baan kuu dirayaaye, gobol nabadeed baan fidiyey baa tidhiye, gobasha nabadeed hadday kaa dhab tahay ciidamadaad meesha kala bax. Ciidamadaada meesha kala bax, ciidamadaada meesha kala bax. Oo hadday gobashu kaa dhab tahay, Khaatumo laba option markaad gobash sheegtay, laba option bay laba arrimood bay soo jeediyeen. Haddii isbadu is arkayana diyaar baan u nahay bayna, haddii maamulku maamul arkayana diyaar baan u nahay. Laakiinse aljalaqsi ha waaxid waaxid ha qoys qoys ha. Waxaa loo baahanya wax camaliya ma aha maaweelo, wax camaliya in laga hadlaa loo baahanya, wax camali oo shaqaynaya oo dadka wada deganaya isku degaanka ah horumarkooda iyo nabadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda ka talinaya ayaa loo baahanya. Looma baahna khayaali in lagu noolaado. Midda kale, Soomaaliya waa la isugu yeedhaya oo sayidkii baa wuxuu ku yidhi, qaar baa la yidhi afgaala iyo afku isku mid wayla kaalaya. War gaaladana inaad afku sheegtaan, Soomaalidana inaad tiraa af baanu kula hadlayna, dee wax is yeelanaya maaha. Hal afku hal afku. Ummadiina runta u sheega, socon mayso goosasha, socon mayso, waana laydiin sheegay international. Maxaa u qaranaysa? Bini aadamka qul ilxaq walow kaana muran baa layidhi. War xaqa sheeg, hadduu qaraar yahay xaqa sheeg. Markee xaq waa ka jiraya, waa gartay, waktigii waa igu dhammaaday. Waxaan idiin sheegaya haddaba Khaatumo, Axmed Maxamed waa idhi warkiisii. Khaatumo waxaan leeyahay, ama kuwa halganka wada noqo sidii Soomaalida ka codsanaysa, ama kuwa ka baaqda noqda. Soomaali baan idiin sheegaya haddaba, ereyga ugu dambeeyey, one minute please. Soomaali baan idiin sheegaya, anigu waxaan ku jiraa guddigii saraakiisha ahaa ee Xamar looga yeeray. Anigu Xamar baan ka imid, nabadda Soomaaliyeed baanu ka tala bixinayna. Maamulaan ka tirsanahay ma jiro. Hadda abtirsiday meesha ii fadhiisiyeen baan u malaynaya, laakiin ani Soomaaliyeed baana. Laakiinse dulmigu meel kastuu joogo ma ogolin, mid kastoo lagu hayana ma ogolin. Soomaalidana si kala loo. Waxaan idiin sheegayaa dowladda hadda dhalatay ee rasmiga ah, sidii Cali Ciise uu sheegay, waxa weeye waa dowladdeennii, waa dowlad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, waa dowlad rabta Soomaalinimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed inay soo celiso. Ha lala shaqeeyo. Ciidamada qalabka sida way dulman yihiin, inay dulmadaanna inagu umayna talagelina, waa loogu talagalay. Waxaa sababta loogu talagalay waxa weeye in layna haysto kuwii ka dhiidhi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee isgarab taagi lahaa ee contribute garayn lahaa ayaa tihiin. Ilaahu tawfiiqna waafaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay.
Markana waxaan soo jallaacayaa xagga suugaanta. Waxaan u yeedhayaa abwaanad kale ayaan u yeedhayaa. Waxaa la idhahdaa Saafi Cabdigorad. Waxayna odhan doontaa hees aan muusig lahayn oo midhihiiya oo ay isku soo dubarriday. Qayb ka mida munaasabadda ku saabsan tahay baan jeclahay, qaybta kalena madaxda Khaatumo State of Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Soo dhawow, Saafi.
Assalaamu calaykum. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Khaatumo, khaatumada khayr Allah idinku khatimo. Heese waxaan idiin qaadayaan muusig lahayn, marka si fiican inaad ii dhagaysataan baan jeclahay. Saamigaan ka helay sekaduu Ilaah dadka siiye, saamigaan ka helay sekaduu Ilaah dadka siiye, gobollada si siman Sool iyo Sanaag Caynoo sallaxan, gobollada si siman Sool iyo Sanaag Caynoo sallaxan, saxadooda wacan socod dheer ku maray, saxalkii baxye, saxalkii baxye, saaniisu taag, saxalkii baxye, saxalkii baxye, saaniisu taag. Sannadahan anigu sii jeeday baa ninba sadar la tegay. Sannada.